Waxaan ka nimid dhinaca waddada Maka Almukarama, innagoo waddada kala soo leexanay Taleex, dhismaha weyn ee moolka Xayaat. Waxaan soo goynay ilaa saddex waddo. Waddada afraad ayaan taagannahay. Qorshaheen waxa uu yahay in aynu gaarno isbitalka Global Fertility Center oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho, halkaasi oo maanta dhar ciid lagu guddoonsiinayo carruurtii ay dhaleen haweenkii lagu daaweeyey isbitalka, iyadoo hadiyado la guddoonsiin doono haweenka uurka leh ee uu daaweeyey isbitalka, ee uu ka daaweeyey xanuunada dhinaca dhalmala'aanta. Ilaa dhowr haween ah ayaa waxay ku sugan yihiin gudaha isbitalka iyo sidoo kale carruurtooda, kuwaasi oo Ilaahay maaragtay gacanta dhakhaatiirta isbitalka Global Fertility Center uu ku bogsiiyey. Marka aad waddada la soo leexato, isla waddada ugu horeysa waxaad ku arkaysaa isbitalka Global Fertility Center. Hadda waxaynu soo gaarnay xarunta dhexe ee isbitalka Global Fertility Center oo ay ku sugan yihiin haween iyo sidoo kale carruurtooda iyo haween kale oo iyagu markaasi xaamilo ah. Sidaan horey idinkugu sheegnana, carruurta waxaa la guddoonsiin doonaa dhar ciid, halka hooyooyinka xaamilada ahna hadiyada la guddoonsiin doono. Hadda waxaanu gudaha usoo galnay isbitalka Global Fertility. Halkan waxaa ka muuqanaya boor lagu qoray la qaybsashada farxadda ciidda carruurta ku dhalatay isbitaalka Global Fertility Center iyo dhiirigelinta hooyada uurka leh. Goordhow waxaa la gudageli doonaa qaybinta hadiyadaha iyo sidoo kale dharka ciidda ee markaasi loogu talagalay carruurta iyo hooyooyinka halkan ku sugan. Waa halka ay ka dhaceyso munaasabadda ciidsiinta carruurta yaryar iyo sidoo kale hadiyadaha lagu guddoonsiinayo hooyooyinka xaamilada ah ee markaasi isbitalka Global Fertility uu ku guuleystay daaweyntooda. Waxaa halkan lagu cisiinayaa carruurtii ay dhaleen hooyooyinkii ku dhalay isbitalka, islamarkaana horey loogu daaweeyey. Waxaana la cisiin doonaa carruurtaasi iyadoo hadiyado la guddoonsiin doono hooyooyinka uurka leh oo markaasi isbitalka Global Fertility Ilaahay uu ku guuleeyey in markaasi dhakhaatiirta ku sugan ay la tacaalaan amaba ay daaweeyaan haweenkaasi. Global Fertility Center ayaa dhiirigelinaya taranka, waxaana munaasabadan ay muujinaysaa sida isbitalka uu ugu xiran yahay macaamiishiisa. Hadda waxaa la qaybinayaa cidsiinta carruurta iyo hadiyadaha hooyada uurka leh. Waa laba farxadood: hooyooyin ay daashadeen xanuunada dhalmo la'aanta oo Ilaahay uu siiyey carruur kadib markii ay la tacaaleen dhakhaatiirta isbitalka, iyo farxadda kale ee ah farxadda ciidda oo isbitalku uu la qaybsanaya carruurtaasi. Qaar ka mid a waalidiinta ayaa ka mahadcelinaya tillaabada dhiirigelinta Global Fertility Center maanta uu sameeyey.
Ilaa maa mahad iskale, maanta isbitaalka maxala Global soo booqanay oo ciidna siiyey. Ilaa muddaan ku xirneen, awlaada Ilaahay iga siiyey, ilaa muddana ku xirnaa. Waxaan u mahadcelinaya agaasimaha iyo maamulkan u mahad celinaya.
Waxaan ku faraxsanna maanta inaan caruurta yarar inoo ciidsiiyeen ee isbitaalka noogu dhalatay intaan ku xirnayn, Ilaahayna siiyey. Dadaalka dheer ay noo muujiyeenna waan ku mahadsan yihiin doctoorasada iyo isbitaalka agaasimaha. Waa u mahad celinayaa dhammaantood, Ilaahay weynaa ka suko.
Waxaan kaloo mahad celinayaa isbitaalka Global Fertility oo sanadyo badan ku xirnaay oo soo daaweeyey, jirooyin badan iga soo daaweeyey. Kabacdi Ilaahay ubad igu irsaaqay, tacaalid la tacaalid ay in badan ila tacaaleen, Ilaahay ubad igu irsaaqay. Ilaahay mahad leh. Maantana ay iidiina iid siiyeen oo ilmahay iid noo gadeen, noo waceen, noo yeereen. Waa ku mahadsan yihiin maamulka iyo waa ku mahadsan yihiin iyo madaxda intaba isbitaalka iyo doctoreysada Filsa Xaaji Abuukar, shaqaalaha dhan waa u mahad celayaa. Isbitaalka waxaa leeyahay jiroo joog.
Global Fertility ayaan u mahad celinayaa iyo takhtardeeda Filsan Xaaji Abuukar iyo maamulka iyo shaqaalaha, ogeysiin, agaasinta, madaxda dhammaan waa u mahad celinayaa. Juhdi badan iyo dadaal badan ay noo muujiyeen, ayna siiyeen xaqul ciid.
Oo wanaagsan, aad u qurux badan, insha Allah waa mahadsan yihiin.
Waxaan joogaa isbitaal Global, Doctor Filsan aan ku xirnaa ilaa iyo 2 sano. Haddana hooyooyinka uurka leh ka faa'iidaystay xaqu ciidka.
Bismillaah, waxaa ku xiranahay Global. Waa mahadsan yihiin maadaama ay noo waceen kuwa ureeda ku xirnaa ah.
Waxaa ku xiranayaa Global Fertility. Waxaa kaga mahad celinayaa ciidsiinta ay noo sameeyeen. Aad iyo aad ay umahadsantahay Doctor Filsan Xaaji Abuukar. Hooyada uureeda ka mid ahaa, aad iyo aad ay umahadsantihiin xaqul ciidka ilaa muddo 6 bilood ah.
Maanta waxaan ku suganahay Global, dhakhtaradeenna Marwo Filsan, da'dii labaada inta ku dhalay. Maanta xaqul iid eena iidsiiday. Sanadkan sanadkiisa dambe insha Allah haddii Ilaahay idmo guulaa u rajeyhaa. Annakana Ilaahay kuwii caafimaad qaba ha naga dhigo, ayadana waa ku mahadsantahay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.